Barnaamijkaasi wuxuu daaran yahay Somaliland. Haddaynu nahay, waxaynu qaadanay nidaamka axsaabta badan ay la yidhaahdo multiparty system. Multiparty system haddaynu qaadanay, waxaynu qaadanay inaynu qabyaaladda kaga fogaano oo qof kastaaba aragtidiisa iyo mabda'iisa iyo aragtidiisa uu xisbigii uu doono uu ku taageero. Markaa walaalayaal, waxaa soo gashay suuqa ama ku jirta in badanba oo lagu soo celceliyaa xisbiga reer hebel baale, gaar ahaana xisbigan malooliga ah ee ka ah ee ninka lahada Maxamuud Xaashi oo ciyaal yar oo fara badanna social media ku samaystay, ayaa wuxuu ku soo celceliyaa oo uu had iyo jeer ku doodaa isagoo dabada ka riixaya Habar Jeclo Kaah bay leedahay. Waxaan leeyahay wax laala wax ka jiraa ma jiraan. Habar Jeclo waa reer ka mida reeraha Somaliland, waxay ku jiraan axsaabta Somaliland, Waddani bay ku jiraan, Allah mustacaan, Kulmiyay ka mid yihiin oo ku jiraan, waxay ku jiraan xisbigiisa malooliga ee Kaah. Markaa aragtida odhanaysa Habar Jeclo waa Kaah, waxaan leeyahay waa aragti liidnimo ah, waa aragti maangaabnimo ah, waa aragti waxa weeyaan liidato weeyaan. War Habar Jeclo Somaliland weeyaan, Somalilandna waa xisaab. Somalilandna xisaabta waxaan u samaysanay inuu qof kastaaba, anigoo Cabdisalaana, inaan aragtida ku taageeri karo Waddani, inaan ku taageeri karo Kulmiye, inaan ku taageeri karo Ka, laakiin umaynaa samaysan idhaahdo reerkeygii baa xisbigaasa. Talabaad, ragga kale guddoomiyeyaasha ka xisbiyada kaleba waa Habar Jeclo. Marka ummadda reer Somaliland waxaan la socodsiinayaa, ogeysiinayaa dhammaantoodba aragtida waananu ka daba tegaynaa, waanan daba taagnaanayaa, waanan wadayaa aragtida odhanaysa Habar Jeclo waa Kaah oo xisbigaa Kaah bay leedahay. Waxay ku kooban tahay ina Xaashi iyo ciyaal uu social mediaha kusoo daadsaday ama TikTokada oo uu isagu dabada ka riixayo ayaa arrintaa ay shaqadooda tahay, laakiin ma aha wax Habar Jeclo ay ku shirtay ama Habar Jeclo ay ka midaysan tahay ma aha. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ayaa ina midaysa, dalka ayaa ina mideeya. Dalka waxaa ka jira axsaab, qof kastaaba xisbigu doono wuu taageeri karaa, waanu u codayn karaa, waanu ka soo horjeesan karaa. Kulmiyaa laga soo horjeesan karaa oo la diidi karaa. Oo waxaan leeyahay qofku aragtidiisa uu ku saxsan yahay, anigoon u hadlaynin Kulmiye iyo Waddani toona. Waddanina waa xisbi Somalilandna, aragtidiisa waa la dhaliili karaa. Madaxweynuhu reer ma aha. Madaxweynaha Somaliland anigoo Cabdisalaana baa dhaliilshan kana soo horjeeda aragtidiisa iyo siyaasaddiisa. Qabiilkiisa kuma haysto, qabiil ahaan ugama soo horjeedo, laakiin aragtida siyaasiga baanu ku kala duwannahay. Garxajis oo dhanna ma odhan karo waa wada Waddani, waa wada dad xun, waa wada dad aan wanaagsanayn ma odhan karo. Sababtoo ah Garxajis waxay leeyihiin sheekh iyo shariifba, Habar Awalna sheekh iyo shariifba way leeyihiin. Ma odhan karo Habar Awal oo dhan baa wadada wada xuna, ma odhan karo Habar Jeclo oo dhan baa dad wada xun ah oo dad aan kasoo wada horjeesan karo ma odhan karo. Sidoo kale ma odhan karo Samaroon baa dad wada xuna, ma odhan karo reer Somaliland oo dhan, ama Dhulbaanta ha noqdaan ama Warsangeli ha noqdaan ama Arab ha noqdaan, idilkoodba iyo Gabooyeba, reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay mid baynu nahay. Waxaynu ku midaysanahay calanka Somaliland, waxaynu ku midaysanahay deegaanka, waxaynu ku midaysanahay dowladnimada, laakiin aragtida waa lagu kala duwan yahay. Aragtida yaree fadhiidka ah ee xisbibaa reer leeyahay ayaan kasoo horjeeda, waana waxaan usoo galay live-kaba. Waxaan leeyahay ninka Maxamuud Xaashi wuu saqiirayaa, waana siyaasi saqiir ah, aragtidiisuna ma ballaadhna. Ummadda reer Somalilandna waa la socodsiinayaa. Ninka ka maanta guddoomiyaha ka wuxuu isku soo koobay reer oo wuxuu taagan yahay Habar Jeclana, dhallinyaradii Habar Jeclana wuxuu ku soo koobay Aragtida Habar Jeclo. Marka aad aad baan idin salaamaya, guuliyo gobonimo ummadda reer Somaliland. Waxaa leeyahay xisbiyeenu nahay, xisbiga ka xisbi Habar Jeclo ma aha, xisbi Habar Jeclo u gaarana ma jiro. Kulmiyaanu gaar ahayn, Waddani baanu gaar ahayn, qarannimada Somaliland baa inoo gaar ah, laakiin xisbi inoo gaar ma aha. Waana aragti kooban oo afar dibjir oo social media ka qayliya